Xidhiidhka legdinkii qalaamo rogodka ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dareenkooga taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku muujiyey dareenno kala duwan oo ay ka midka yihiin inay soo maraan waddada halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ku dhiirigelinaya ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga difaaca iyo sugitaanka amniga ah ee qaranka Somaliland. Waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee naftood hurayaasha ah, haddii loo baahdana ay diyaar yihiin iskana xaadirinayaan jiidaha hore ee dagaalka. Gudoomiyaha xidhiidhka legdankii qalaamo rogodka, Cabdiraxiim Sheekh Cali Maxamed Farcade, ayaa ka warramay dareenkiisa ku aadan taageerada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay la garab taagan yihiin hiil iyo hooba, haddii loo baahdana ay tegayaan jiidda hore ee dagaalka.
Waxay u taagan yihiin qaranka waa inay dhisaan bay u taagan yihiin. Waxay u taagan yihiin mustaqbalka waddanka inay hogaamiyeen bay u taagan yihiin. Idinkuna waxaan idinka rajaynaynaa, insha Allahu, inaadna xoojisaan, inaad mustaqbalka waddanka aad u dadaashaan, inaad horumar hiigsataan, inaad wax alla wixii waxay noo dhimaya, qarinimadeenna wax u dhimaya, dhallinyaradeenna wax u dhimaya, dadnimadeenna wax u dhimaya, aqoonteena wax u dhimaya, horumarkeena wax u dhimaya, inaannu iska qabanno. Soo diyaaru ma lihin? Soo diyaaru ma lihin? Ciidanka qaranku ha guulaysto! Somaliland ha guulaysato! Waa Somaliland, waa mid kaliya. Somaliland xaggeeda ku soo noqoto. Aamiina. Ciidanka qaranku ha guulaysto! Waxaan idinku baraarujinayaa oo idin sheegaya, waxaan idinku baraarujinayaa oo idin sheegaya, social media in la iska dhex marinayo, la dacaayadeynayo qaranka, la dacaayadeynayo, yaan la dhegaysanin, yaan loo dhagaanin, yaan la dhegaysanin.
Kolley waqtiga adag ninka rag waa kii soo mari jiray. Haddii maanta waqtigan ina soo marina, run ahaantii guushaan keenaa ka badan, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna weeyaan. Sidoo kale waxaa idinku muujinayaa dagaalku kolley waa laba, saad u wada ogtihiin: waa dagaalka social media iyo dagaalka caadiga si face to face laysku abaaro. Nin kastaba qarankiisa looma dhaamee, niyo qarankeena intifaacano. Kan cid kasta hooyo aabbuu yahay, haddaad wada ogsoontihiin. Marka halkan waxaynu ku joognaa waa nabadda qaranka Somaliland. Markaa jamhuuriyaddeena barakaysan waxay naga kholkholiyo ma rabno ee mar kastaba aan guulaysano. Somaliland, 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 Somaliland!
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.